Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Barnaamijka toddobaadka ee xiligan waxaa marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah baarlamanka Soomaaliya. Sidoo kalena Brofesor Dalxa waa gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamanka Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale xubin kaga mid yahay isla guddigan baarlamaanada Carabta. Professor Dalxa, adigoo kusoo dhawaanaya TV-ga Universal, dhowaan waxaad socdaalla ku kala bixisay wadamo ka tirsan qaaradda Yurub iyo wadamada Carabta ood shirar caalamiga kaga qaybgalaysay. Maxaa ka Soomaali ahaan ama wadanka aad matalaysay ama baarlamaanka aad ka socotay shirarkaas aad geyseen oo Soomaaliya kaga hadlayseen, maxaase la taaban karaa oo kaga soo baxay ummadda Soomaaliyeed oo aad maanta u sheegaysaa?
Mahadsan tahay Xamdi, adiga iyo TV-ga Universal. Waana idin salaamayaa salaanta Islaamka ayaana sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba ku nool ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xigtan hadda waxaan leeyahay sanad cusub wanaagsan. Kan hadda tegayana haraantidiisa Allah naga koriyo, kan soo socdana hirtidiisa. Marka aan u imaado su-aasha jawaabteeda, safarada aan kusoo kala bixiyey Yurub iyo dunida Carabta waxay labadaba ka turjumayeen baarlamaanka Soomaaliyeed oo sida aada la socotid afar xubnood uu ku leeyahay baarlamaanka Carabta, oo marna saddexdii xubnood kale ee markii shirarka dalalka Carabta lagu qabanayo mid ka mid ah waan uga wada qabgalno annagoo afarteenaasi aan wadeelnahay, oona ay xubnaha kale igu weheliya ay kala yihiin mathalan Xildhibaan Daahir Xaaji Geelle iyo Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Axmed Maxamed Aadan iyo gabadha ayadan xildhibaanada ah Naciime Maxamed Gacal la yidhaahdo. Marka haddana iyadoo gudiyada maaragtay baarlamaanka sida aan oga tirsannahay ayaa haddana gudiyo waxaan oga tirsannahay isla baarlamaanka Carabta. Marka sida baarlamaanka Carabta uu xiriiro uu la leeyahay baarlamaanada adduunka, sidaasoo kale ayaa misena baarlamaankeenana uu xiriirkiisa isagana, haddii ay tahay baarlamaanada Afrika, kuwa kale ee soo raaci kara oo mathalan IGAD oo kale iyo kan AU oo BAB la yidhaahdo, sida baarlamaanka adduunka oo Interparliamentary Union oo isagana maaragtay uu kamid yahay xubin aan ka wadanahay, iyo kan dunida Muslimka iyo kuwa kale oo even Caribbeanka maaragtay. Marka sidaasuu baarlamaanka Carabtana isagoo xiriiradaas lale ayaa waxaan helnaa fursado markii baarlamaankeena annaga aan matalno ka sokow, haddana xiriiradaasi kale caalamiga uu baarlamaanka Carabta ula leeyahay inay dhacdo in baarlamaanka Carabta gudihiisa xubno looga maarmi waayo in markaasi xiriirkaasi lasoo adkeeyo, ama dalalka markaa uu matalayaba baarlamaanka Carabta oo Soomaaliya oo kale mathalan ay soo gelayso kuwa ugu maartay baahida badan ee xilligan la doonaya in wax loo qabto dhinaca nabadgelyada, siyaasadda, amniga iyo bulshada. Marka priority-gaasi aan helno ayaa guddiga arrimaha dibadda oo midka taqaariirta soo saara iyo go-aamada iyo dabagalka arrimaha Jaamacadda Carabta iyo waxyaabaha ay gaarayaan madaxda sare ee Carbeed ka sokow, haddana baarlamaankeena Soomaaliyeed annagoo ku xoojinayno yididiilada iyo rajada laga qabi karo xilligan adag Soomaaliya doorka uu ka qaadan karo iyo wada shaqeynta xukuumadda iyo madaxtooyadaba, ayaa waxaa haddana markaasi kadib shirar kale oo ka dhacaya dunida, oo hadda kii matalan Ingiriiska oo kale waan oga qeyb galnay aniga iyo Xildhibaan Daahir, maaragtay shirkii dhaqaalaha dunida Muslimka lagu horumarinayay ee ra-iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska uu furay Mr David Cameron ayaa uu ahaa shir ay soo qaban qaabiyeen ururka la yiraahdo WEF ama World Islamic Economic maaragtay Conference, iyo sidoo kale maaragtay ama forum aan idhaahdo, iyo mathalan shirar kale oo iyadana ay ka dhacayeen Bruxelles oo Afrikaanka dowladaha ka tirsan oo iyagana dhibaatada saameyn ku yeelatay badi iyagana la rabo sidii loola tacaali lahaa arrimaha ka taagan nimanka hadda adduunyada badi farta ay ku godan tahay ee loola baxay argagixisada caalamiga ah iyo burcad badeeda, oo Soomaaliya markii intaas lasoo qaadaba iyada miiska ay saaran tahay. Kuwa ayaa ayagana cidda ka hadli karta marka si dhab ah ee reality-ga sida Soomaaliya wax looga sheegaya inay dhab tahay iyo waxay Soomaaliya laftirkeeda la gudboon ayaa haddana marmarka qaar fursadahaasi waxay keenayaan in naloo xulo oo aan ka qayb galno shirarka hadda aan tagnay oo kale Bruxelles oo laba jeer ay ka dhaceen, oo kay u yar tahayne.
127 dowladood ay kasoo qeybgalayeen oo xukuumad, baarlaman, madaxtooyo iyo dad kale oo academic ah iyo rag kale oo diblomaasiyiin sarsare iyo ururo caalami ah ay halkaasi ay soo fariisanayeen. Marmarka qaarna aan helaynay fursado panelkiiba in annaga aan qaadano oo aan noqono dad markaasi laftirkooda wixii meesha ka dhacayay ee iyaga ay noqdaan dad su-aalaha badi iyaga inta ay ka qeybgalayaan ee ay jeedinayaan ka sokow inta iyaga la weydiinayo iyada laftirkeeda ay kaalin muhiim. Marka taa runtii waxa wax aada loogu faana ah baarlamaanka Soomaaliyeed oo annaga huwan iyo magacii ummadda Soomaaliyeed iyo kii dowladeennaba inay ahaayeen dhammaan shirarkaasi wixii aan ka geysanay contribution iyo wixii eedeemo oo xataa noo yiilay anaga iskaga difaacnay si qarannimo oo heybadii qarameed, tii Soomaalinimo iyo marmarka qaar xataa islaamnimo iyo Carab iyo intaan Afrikaannimo ayaa waxay noo suurta gashay in hadda aan ka muuqano runtii dhammaan kuwa gacansaarka lale baarlamaanka Carabta iyo baarlamaankeena Soomaaliyaba. Marka waxyaabo kasoo baxay oo aada runtii waxtar u leh haddii laga daba maartay shaqeeyo ee ay noqoto hawsha in maaragtay xukuumaddana kaalinteeda ay qaadato, baarlamaankana kaalintiisa uu qaato, madaxtooyadana kaalinteeda ay qaadato.
Waan usoo laaban doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeena wareysiga toddobaadkeed xilligan martida inoogu tahay. Markaanu ka hadlayno baarlamaanka Soomaaliya, wuxuu leeyahay guddiyo dhowr ah. Ka guddi baarlamaan arrimo dibadeed, maxay tahay horta hawsha aad laydin igmadeed ka qabataan baarlamaanka gudihiisa?
Guddiga arrimaha dibadda wuxuu asaga runtii hawsha baarlamaanka uu qaabilsan yahay ay tahay in marka ugu horeyso wasaaradda arrimaha dibadda in uu noqdo guddiga si xisaabtan oo dhabah iyo kormeer iyo dabagal iyo islamarkaasi qiimeyn ku sameynaya howlaha iyada ay u hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeedba gudaha iyo dibadda, islamarkaasna sidoo kale waxqabadka safaaradaha Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool, sida jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka faraha badan iyo cabashada ka imaanayso iyo waxa wasaaraddu ay kala socoto, iyo wasaaradda laftirkeeda eedeymaha marmarka qaar ee kaga imaanayo ama in cadaalad darro lagu maartay eedeeyo ama in ay timaado isqabqabsi ama markaa laftirkooda wada shaqeyn la-aan dhexdooda iyo ama baarlamanka wixii markaasi uga aadan siyaasadda arrimaha dibadda ee dhaliilo ee markaasi xildhibaanadu ay u arkayaan ama ka imaan karto xataa cabasho oo laleeyahay mathalan kaalintii ay lahaayeen ayaa waxay ka dhiman tahay waxqabad ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Sidaa taa marka waxa waaye anagoo nidaamkii iyo shuruucdii noo degsanaa iyo xeerkii aan ilaalinayno, waxaan usii marnaa guddoonka baarlamanka oo isaga inta faraha badan ee ah maaragtay hagaha inta maaragtay howlo ee guddiyada baarlamaanka ay u kala qeybsan yihiin. Kadibna ayadoo howsha ay la socdaan guddoonka ayaa ama waxaan u yeeranaynaa wasiirkii ama ciddii kale ee markaasi representative ka ah ama wakiil, ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama wasiiru dowle ha noqdo ama agaasimaha guud ee DG-ga. Su-aalo marka ayaan ka weydiinaa horta xogta aan helnay wixii ka jira iyo wixii ayaga ay ka og yihiin iyo wixii run iyo markaasi aanan run ahayn, si aan u kala saarno, iyagana documenti cad oo aan oga helno, iyagana aan hordhigno wixii documentiya markaasi aan gacanta ku hayno, annagoo markaa aan hayno haddii ay jiraan waxyaabo khaladaad ah si nidaamkii waafaqsan in loo saxo taladooda annagoo jeedinayno. Haddii marka aan u aragnane khalad aanan saxmaynin ee u baahan tallaabada ku habboon in loo qaado, oo haddii arrima markaasi ee baarlamaanka isaga awoodiisii guud ahaan inay meesha soo farageliso loo baahan yahayne, arrintaasi iyadoo mooshin iyo qaabkii waafaqsanaa xeerka ayaanu guddoonka kusoo signaa. Laakiin shaqadayadu mid annaga ku xiran inta fara badan ma aha. Wixii markaa na siiyey sharciga iyo xeerka oo anagoo leh gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xogeeye guud iyo runtii niman odayaal siyaasadda wax badan soo shaqeeyey oo qaar prime minister soo noqday ay ku jiraan, qaar maarata safiiro soo noqday oo diblomaasiyiin waaweyn, niman saraakiil sarsare ee dowladda, dad waayo arag runtii oo hadda qaar hogaankii baarlamaanka laftirkooda kasoo mid noqday ay ka mid yihiin, ayaa waayo aragnimadooda annagoo inteena ayaan haddaan aan fiirinayn ayaa marmarka qaar waxaa noo imaan kara hal abuur oo aan meesha xataa wasaaradda aanan oolin, annagoo eegis ku samayno matalan oo hadda waxyaabo fara badan oo weli qabya naga noqday, sida xajkii oo kale markii la joogay dadka Soomaaliyeedoo $3,000 meesha ugu qaalisan ee xajka Ee lagu tago inay arrintaasi dhibka ay ku qabi karaan, maxaa sababteeda ay tahay? Maraan qiimeyn ku sameyn inay tahay mujarad in viisayaashii la rabo in wasaaradda arrimaha dibadda inay la wareegto, inay shirkadaha diyaaradaha ayaga ay sameeyaan. Arrintaas sida wax loogu qaban karo waxay noogu jirtaa under the process ya, oo waxaan ka shaqaynu haynaa sida dadka caadiga ay ku xajiyaan lacagta ee maaragtay ee u sahlan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku habsatay batiyo ayada kasii culays badan in lagu daro. Waxaan soo eegnaa xog ahaan inta fara badan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku haysato dibadaha. Mathalan hadda Urdun baan soo maray, safaarad Soomaaliyeed ma joogto, wakiil ma joogo. Haddii jaaliyadda Soomaaliyeed qof ka mid ah ama gabar Soomaaliyeed ay umusho, warqadda dhalashada keen la yirahdo oo UN-ka iyaga ee markaasi meelaha hadda iyaga ay wax un macaawino yaryar laga siisiyey ay tahay, meel ay u aada male, soomaalinimadeeda wax cadaynayo male. Baasaboorkii haddii uu ka dhaco cid u tajdiidinaysa male. Baasaboorradii o dhan hadda waxaa la yiri gudaha lagu samaynayaa. Waxaa timid foli familia iyo odayaal loo baahayay qof caddeeya iyo ka shuruuda lasoo rogay. Laakiin dadka dibadaha ku nool ee malaayiinta Soomaaliyeed ayaga yaa wakiilka ah? Kaaba qabiilkooda xaggee laga helayaa? Intee ayaga dadkaasi qaabkee loo maraya? Su-aalaha ayaga ina weydiinaya ay kamid tahay. Baasaboorkii waa la bedeli rabaa baa laleeyahay, maxaana loo soo wadaa? Annaga meeshii ugu sahlanayd haddii annaga aan joogno matalan Ingiriiska, safaaraddeena Ingiriiska inaan baasaboorka ka qaadano way noo sahlanaan kartay, haddii Kenya aan joogno ama Africa, Yurub ama Maraykan ama meeshaa doonta ama Asia. Laakiin haddii la yidhaahdo Xamara laga wada qaadanayaa, miyay noo suurtoobi kartaa? Maya, xataa kii Baydhabo joogaya dhibaato ku noqon karto. Policygaasi wax naga weydiinayaan annagana arrimahaas oo dhan waxa markaa ayaga ama ha ka timaado hoos waaxda socdaalka iyo jinsiyada ama wasaaradda arrimaha gudaha oo ayaga hoos yimaadaan iyo amniga, ama ha noqoto wasaaradda arrimaha dibadda qaybta ay ku leedahay, wax urursan oo markaasi isdhammaystiri kara. Haddii ay dhaliil markaasi meesha annaga aan ka heli karno ayaa waxaan leenahay qaabkaasi dadka Soomaaliyeed waa wax maaragtay aanan u cuntami karin, duruuftooda iyo dhibaatadoodana inay sii adkaysa mooyaane in arrimahaasi sida hadda aad wax ku wadaan inaysan ahayn sidii ku habboonayd. Marka taladaasna waxaan la qaadanaynaa annagoo eegayna mar weliba sida ayaga laftirkooda ay markaa waxyaabaha la xiriira arrimaha siyaasadda ama arrimaha dibadda ha noqoto ama mashaariicda ama dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed. Xataa even marmarka qaar waxaan dadka xabsiyada ku xirxiran ee dalalka laga soo qayliyo ayaa waxaa dhacdo in aan safaaradaha inta ay wax ka geystaan gacan ama qaxootiyada ee dadka ayaga meesha degan ee Soomaaliyeed oo ama inta ayaga waxbarashada la bixiyo, inta ayaga saameyn ay kuleeyihiin safaaradaha ama dadka ka shaqeeyo, sida ay soomaalinimo oo ayaga meesha ay u aaminsan yihiin inay ugu shaqeeyaan, iyo qaaro aad moodid in dalalka ayaga la geeyey 30 sano intay iska dhex fadhiisteen in ayaga dalalkaasi ay ku dhex milmeen oo ama dowladdii xataa qaar madaxweynihii xataa aad moodid inaysan ayaga u arkayninbo nin isaga wax ka qaadi kara oo taladaasoo dhan ma artay ee aad waxyaabahaasoo dhan xataa dhaliilahooda ayaan marmarka qaar xog ahaan ayaa waxaan u rikoor garaynaa si aan oola xisaabtano wasaarada.
Professor Maxamed Cumar Dalxa, waxaad sheegtay guddigiinu waa arrimaha dibadda iyo iskaashiga, wadamo badanaa soo martay. Waxaa laga yaabaa wadamada safaaradaha aan lahayn ka sokow kuwa leh xataa jaaliyadaha inay ku dhibaataysan yihiin. Xog aad aruurisaan marka laga soo tago, ma adinkan xog ogaal hal safaarad ama hal beel oo Soomaaliyeed aa laga yaabaa inay dhowr safaaradood ama dhowr wadan wax ka yihiin, beelaha qaarkoodna dhankaas ay xoogaa ka dhex muuqan. Jaaliyadaha meelo badanaa lagu xirxiraa, maalin walba waa u tagtaa ama xabsi aad shaqsiyan u booqatay. Guddigaagu xog ogaal inaad wax un ogaataan ka sokow, ma meelaa wax ula laabataan aan jirin, mise laftirkiina magacaas un ma ogi waxba aan gudbin karin oo awooddii aan lahayn? Maxay tahay caqabada idin haysata ee dhibaatada jaaliyadaha Soomaaliyeed ee aad la kulantaan, maadaama baarlamaankii wakiil aa uga tihiin, waxqabad muuqda laydinkaga arki la'yahay?
Arrimuhu waa kala saaraynaa. Annaga guddigeenna waa un hawshiisa horta xisaabtan iyo maaragtay dabagal iyo islamarkaas qiimeyn iyo wixii u baahan markaa in laga maaragtay la iftiimiyo ayaan inta fara badan. Xumaha keliya iyo dhaliisha keliyana ma dabagalne, wanaagna wixii aan kusoo aragnana waa tilmaanaa. Waxaan idhahdnaa safaaraddaasi iyo dadka ka shaqeeya waa dad xilkas ah, Soomaalidana u adeega. Annagoo hadba Soomaalida meesha joogto aan ka qaadanayno fikirka wanaagsan ee ayaga ay ka aaminsan yihiin, sida ayaga ay ugu xiran yihiin, iyadana sida safaaradda ummadaasi Soomaalida ay ugu adeegto. Laakiin waxyaabaha hadda ka taagan safaaradaha badi waa waxay ka horeysay xataa dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda kumeel gaarkii waa laga baxay oo hadda laleeyahay, iyo xataa even maaragtay tii kasii horeysay ee la dhihi karaa oo waxani wax soo jiray ee laga faa'iidaystay 22kii sano ku dhawaad dowlad la-aantii wadanka ka jirtay, fowdadii niman nasiib u helay berigii waktigii xataa ee kacaankii sida loo geeyay, hadda kuwa iska joogo.
Iyo kuwo fursadahan dambe ee iyagana ay u suurta gashaybo in hal safaarad, sida adiga aad sheegaysid, in ayaga isugu geeyaan dad iyaga si gaar ah maaragtay ama xigaal u ah ama gacansaar siyaabo kale ay wada leeyihiin. Taana xataa ay gaareen qaarkood inayba ummad kale aan caga soo dhiganin ee Soomaali ah inay iska xarimaano. Xataa haddii wasaaradda shaqada kule toos ay usoo gudbiso, ay tiraahdo: "Xamdi baa waxaan usii magacawnay sii haye safiirko, adiga meeshaa joogtid, adigana arrintaasi la soco." May, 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 may inuu soo yiraahdo ya lama keeni karo halkaasi, dowladda halkan joogto ma ogola. War gabadhan dowlad Soomaaliyeed ay matalaysaay, adiga Soomaalidaad matalaysaay, waa maxay adiga priority aa ka haysatid dowladda adiga aad la joogtid? Tii adiga aad matalaysay, adiga aad oo aad isleedahay warkeeda shaqayn maayo, oo adiga aad iskaga dhigaysid inaad wakiil ka tahay dalka adiga aad joogtid. Taa laftirkeeda waxyaabaha surprise-ka nuga ah iyo cadaalad darada ee baahsan ee dadna aad arkaysid inay safaaradda adiga aad tagtidba inay ayaga aad moodid inay ayaga meesha un abuur ka soo dhex baxay, dadna aanaba Soomaalidii xuquuqdii wixii power sharingkii la oran jiray iyo awood qaybsi wadanka ha ku sinnaado maaragtay, nidaam la og yahay oo si siman cadaaladi ku jirto, sheekadaas oo dhan ba aad moodid inaysanbo aan u oolino oo aad moodid un dad la kala jiitay oo ayaga meeshaas ya oo dad intay si gaarantay meel u fariisteen, aniga intaan si adiga intaan qaado, adiga intaan ii dhiib, adiga intaan keenso, wixii kalan nasiibkooda meeshay doonaan ayagay jirtaa. Ilaa iyo haddana arrintaasi waa arrin aad u baahan in wax laga qabto. Haddii aanan waxna laga qabanin, cadaalad darada tii ugu xumayd iyo Soomaalida dhibaatada ka haysato dibadda waxay noqon doontaa mid cawaaqib xumo ku reebto dowladda siyaasadeeda arrimaha dibadda, foolxumana maaragtaya ay u keeni doonto. Isqabqabsiga xataa intaa faraha badan ee ka jiri karo waxay sal ay u yihiin yacni qof isku hadlaynaya, qof oo isaga aad moodidba inuu ninkaa keliya inuu u joogo iyo cid kale aanan ka hibaysanaynin. Ama nin adiga waxaad arkaysaa oo aad wax allaala tallaabada asiga uu qaadayo cid uu kaga hibaysanayo aanan jirin, oo safiir hadduu yahay, haddii xataa qunsul uu yahay, hadduu siihay uu yahay, ama haddii uu yahay cultural attache oo ama hadda uu yahay maaragtay military attache ama uu ha noqdo, ama hadduu noqdo nin maaragtay oo arrimaha ganacsiga qaabilsan. Wasiir welibana markuu yimaado waxaa moodaa inuu asaga intuu la doono oo xayn ah dadka isaga u danaynayo inuu meeshuu doono maarata iskaga magacaabo asigoonan wax qiila aanan u eegin. Dadna markaasiba laga yaababa inay meesha aad moodid yaanba maaragtay lagu arkin in la yidhay oo kale inay ay ka wada yihiin ee marti. Waana run, wax hadda maanta dadka Soomaaliyeed ay ka qarsoon tahayna maaha. Waxaa la arki karaa safaaradahaasoo Soomaaliyeed haddaad kusoo wareegtid, Xamdi, ummadan oo adiga dad Soomaaliyeed oo xuquuq leh inaadan ku dhex arkin xataa qof biitoni ah ya. Dadna waxaad arkaysaa min alif ilaa iyo ya safaarada tagtaba inay kula taagan yihiin. Taana marka wax shaqaynaya maaha, waa wax arinta u baahan dowladda hadda cusub ee ay sugayso mudane Cabdiweli tan ugu horeysa siyaasadda arrimaha dibadda in wax laga qabto safaaradaha qaabka ay u shaqaynayaan iyo sida loo joogo iyo sida ay u magacaaban yihiin iyo qaabdarada ee aanan la qarsan karin iyo waxtar la-aanta iskugu darsatay ee xataa ee wixii ummadda Soomaaliyeed marka qaar loogu talagalay adiga aad xanta markaad dhex gashid lagu leeyahay. Mathalan dalbaad maqlaysaa, waxaad leeyahay: "Oh, maxaad warhaysinaa? China 50 scholarship bay bixisaa, war miyaad u haysaan? May. Pakistan 50 waxay bixisaa scholarship oo deeq waxbarasha ah, war miyaa u haysaan?" Waxaa lagu leeyahay: "No, Urdun 10 baa la bixiyaa." Qaar waxaa leeyahay daladaha ayaa qaarkood ayaa maartay wasaarad baa joogta tacliinta sare ah, dalad baa wax maamulaysa, bangiga Islaamka intaasuu bixinaa waxbarasha lagu leeyahay. Markaasaa waxaad arkaysaa yaa la siiyaa, yaa qaata. Waxaa lagu leeyahay: "No, dalada maarata daladaha ka mid ayaa maamula ama jaamacad hiblaayo ayay meesha u xiran tahay." Ya yani waxaa waaye waxyaabo aad u fara badan oo u baahan in dadka Soomaaliyeed oo hadda ku kaliftay qaarkood xataa even waxbarashadii jaamacadii hadda sidii biibitooyinka kale loo furanaya. Marka markii sidaa ay noqdeen maaragtay deeqihii waxbarasho, dadka Soomaalida ah ee masaakiinta u badan iyo dadka qaarkood gobolada Soomaaliyeed kale ama yacni meelaha kale maamulada kale jiro, cabashooyin fara badan baad waxaad maqlaysaa. Marmarka qaar Somaliland oo qaylinayso, mar waxaad arkaysaa Puntland oo qaylinayso. Intaas waaba inta cod leh ee hadli karto oona wax u maqashiin karta adduunka iyo dadka kale. Inta ee masaakiinta ah ee aanan afkoodii meel ay wax ula tagaan ama ay cid uga dacwoodaan aanan jirin, ee maanta secondary school xataa si ay ku helaan ay ku adag tahay, ayaa dhibaato wadanka ka taagan. Jaamacad iyo waxbarasho iskaba daaya inay helaan. Marka arrintaa laftirkeeda waxayna qeyb ka tahay nabadgelyo xumada, sababtoo haddaanan dadka dhalinyarada marka diraasad lagu sameeyey waxay inta fara badan ay keentay waxay tahay amni xumada.
Shaqo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Marka labadaasi la waayo, fursadda u dhow laga faa'iidaysan karo waxa waaye waa ciddii la timaada mashruuc oo markaasi ayaga ardaydaasi ama waxbaratay ama xataa kuwa xoogoodii ka xamaalan lahaa ee shaqadii laga hor istaagay ee aan mashaariicdii iyo wixii wadanka howlo loo baahnaa in loo sidnaado, marka ayaga meel ay lugta ay kala galaan ay waayaan oo waxbarashadii oo sidaasi dad intay meel ku xirtaan, tii gudaha iyo tii dibaddaba, kuwii kalena ayaga si ayagana markaasi ay u tusaan inay wax qabsan karaan, inay yidhahdaan annagana jaamacadaan furanaynaa, annagana dalladaan samaysanaynaa, annagana kaasaan samaynaynaa. Tii marka waxay noqotay fawdo marka inay isu bedesho. Waxaad maqlaysaa Xamar hadda 50 jaamacadaa jirto, waa un borobi NGO yadii oo kale ya. Inteebaa tayo capacity jaamacad ciyaar maaha u leh awood inay furan karto? Sharcigeebay jaamacadahaasi loogu samayn karaa inay jaamacad in ayada la furo? Sideebay maaragtay ku suurtoobi kartaa? Xeer noo dhigayo oo maanta wasaaradda anaga tacliinta sare ilaa hadda inta ay keentay oo aan ognahay ma jirto. Daladaha yaa power siiyey qaarkooda inay ayaga scholarship ay maamulaan oo dowlado iyo bixiyo maaragtay ururo caalami ah? Yaa siiyey awooddaas? Halkay kala yimaadeen? Ma sheegi kartid. Intaasaad arkaysaa oo arday dibadda ku nool waxaana soo dirtayaa lagu leeyahay daladaasi. Intaas waxa waaye oo bangiga Islaamka oo masterate oo maarata PhD leh oo diploma makartay oo leh oo maarata oo bachelor leh ya. Dadna waxa waaye waaba marti ay ka yihiin ya. Waxaasoo dhan annaga waxa waaye wasaaradda arrimaha dibadda sii ayada kaalinteeda keliya maahan iyo intii kale ee xiriirka caalamiga oo annaga na khuseeyo. Ilaahu hadday tahay deeq ummad Soomaaliyeed ee loogu talagalay qaxooti meel degan, annaga waxaa waajib nagu ah xogteedii iyo dabagalkeedii, annagoo cidna aanan ugu roonaanaynin, cidna anaga aan ku xumaynayn. Waxa wadanka naga saaran mas-uuliyad ee aan u dhaaranay inaan ka qaadano, baarlamaanka Soomaaliyeedna noo idmaday. Taa horta ayaa anaga shaqadeenna base u ah. Wax badanna hadduu Ilaahay idmo waxaan rajaynaynaa inaan soo bandhigno goordhow. Hadda waxaa noo socoto diraasad, waxaa noo socoto taqaariir, waxaa noo socdo xog ururin. Waxaasoo dhanna waxaan rabnaa inaan miis ka soo saarno cadaalad darro wixii ku dhisan ama safaaradaha ama qunsuladaha ama siihayayaasha ama kuwa ma aragtay loo idmaday waxbarashada ama kuwa ganacsiga ama kuwa ma aragtay militariga. Arrimahaasoo dhan iyo sidoo kale deeqaha Soomaaliya la siiyo ee soo galo, cidda maamusho Soomaalida, dowladaha dadka donorska marka ay bixiyaan yaa gacanta loo geliyaa? Hay-adaha noogu dhibaatada badan ee deeqda Soomaaliya gacanta ku dhigan waa kuwe? Haddaba kuwa fara badana food isla soo wada galnay oo shirarka caalami marka annaga aan tagnay, oo ayaga wax allaale wixii dhibaato Soomaaliya un keliya ka dhacda ee ayaga keliya ka hadla oo sidaas raba inay ku urursadaan dhaqaale dowladdii oo dhanba, iyaga ay rabaan inay matalaan. Iyagana dowladda Soomaaliyeedna berri wixii khaladaad iyo wixii dhibaato ku timaado Soomaalida markaas dusha laga saaro oo la yirahdo waa corrupted, waa niman oo ma aragtay oo failures ah, waa niman aan waxba lagu aamini karin. War aniga maxaad aniga igu maaragtay fail garaynaysaa oo ama igu eedeynaysaa? Horta gacantayda wax saar, kadibna marka aniga aan ku dheelo ama maamul xumo ama aan ku sameeyo si qaab daran igu eeday. Laakiin wax allaale wixii loo baahan yahay Soomaaliya caafimaad wax laga tara hadii la yirahdo WHO loo dhiibo, haddii la yirahdo wax allaale wixii macaawino ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada maaragtay la rabo in wax looga qabto la yirahdo WFP ha loo dhiibo, haddii wax allaale wixii dhaqaale iyo shaqaale iyo amni iyo waxa iyo mushaharooyin ha loo mariyo la yirahdo, haddii la yirahdo UNDP ha loo doonto, oo haddii la yiraahdo markaasi wixii caruurta Soomaaliyeed iyo xuquuq iyo wixii ay lahayn oo UNICEF ha loo dhiibo, magartay? Haddii haddana la yirahdo may yaa kale, may wax allaale wixii beeraha loo baahnaa in la hormariyo FAO ha loo dhiibo. Dowladoo dhanba marka waa departmentiyaal ayaa loo samaystay oo adduunka wixii loogu talagalayba oo ayaga la aadiyey magaca Soomaaliya marka wuu iska jiraaba. Wax oo hadda markaasi ka bacdi oo la dhihi karo deeqahaasi inta yar ee la bixiyo ee la maqlana shanqarteeda waa inta yaree aan maqalno oo Turkiga iyo oo laleeyahay intaasoo maarata 4 milyan iyo wax la jira ayaa bil weliba lagu soo shubaa, oo annaga maalin walba iyadana xaggay martay iyo xaggay ka baxdaa, siday ku dhacday ciidamadii maarata mushaharkooda uu daaho, maxay ku dhacday in arrimaha shaqaalihii dowladda aan waxba la siinin, maxaa keenay in garsoorkii la horumarin waayo, maxaabiista intaasi maarata dibadaha ku nool ee annaga xirxiran maxaa dhaqaalahooda iyo waxooda iyo looga fakeri waayey sidii dadkaasi dowladdu? Yani inta yar ee aan wada eegayno kullin waa in yar oo dowlado kuu sheegi kara waxay ay bixinayaan, meesha ay soo marinayaan ay ku cadaynayaan. Laakiin waxaaba moodaaba inay xoojinayaan marmarka qaar qaabka annaga wax weliba inay ku socdaan suuq madow. Markee wixii dowladda ay bixiso ayaday sharaf ugu jirtaa, ama hadduu urur bixiyo ama hadduu shakhs xataa uu bixiyo, in la yiraahdo waxay bixisay dowladda hiblaayo 10 milyan.
Annaga hadda waxaa waaye waxaan daba taaganahay guddigeena arrimaha dibadda ee baarlamanka Carbeed. Guddi kooban oo musaqar ah ayaa la bixiyey oo guddi yar ah si ay waxyaabihii horay ee go-aamo loo gaaray ee la fulinin Jaamacadda Dowal Carabiya arrintaasi la weydiiyo laguna tirtirsiiyo in la fuliyo. Annaga waxaan faa'iidnay maanta guddigaasi ku jiristayda in Soomaaliya hadda kahor annaga wax allaala wixii deyman iyada ay qabtay ee wadamada Carabta ee iyada ay siiyeen in laga cafiyo. Waa go-aan oo qaraar ah. Weli qaraarkaasi ma shaqaynaya mise waa weli ma taagan yahay? Waxaan rabnaa in intaas boorka aan ka jafo.
Professor Dalxa, waxaad ka mid tahay baarlamaanka Carabta ee arrimaha dibadda, baarlamaanka Soomaaliya arrimaha dibadda u tahay. Waa sidee horta xiriirka, inkastoo hadda kumeel gaarka aan kasoo baxnay, waxaadna moodaa xoogaa inuusan muuqan xiriir macno leh oo ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Carabtoo dhan. Maxaa dhibaato haysta? Maxaase isbedel oo rajo ah oo isleedahay hadda waxbaa isbedeli kara haddii la helay xukuumad cusub iyo isbedel cusub iyo kumeel gaarkii laga baxay oo dowlad rasmi maanta aan haysano? Maxaa isleedahay wejigaasa kasoo bixi doona Carabta iyo xiriirkeeda?
Horta dhibaato waxaa jirta oo labada dhinac ka socota, annagana eedda aan wax ku leenahay, inta kalena ay leedahay dhibaatadeeda Jaamacadda Carabta waan dhihi karo iyada si gaar ah. Waa mare Jaamacadda Carabta kaalintii Soomaaliya iyada kaga aadanayd urur ahaan aad bay runtii uga gaabisay baan dhihi karnaa. Wax badanna shirarka aan ka qeyb galayno ee looga hadlo dunida Carabta aad baan ugu sheekeynaa. Waxaan xusuustaa mar maqaal ayaan qoray oo Sharqal Awsad lagu sii baahiyey, Jaamacadda Duwal Alcarabiya yacni fi dhayli alqaafila xowla dacmi fi Somaal, maqaal la yirahdo oo Soomaaliya waxay kaga jirtaa wax uqabadkeeda Jaamacadda Duwal Carabiya ya yacni geedi socodka ama qaafilada salkeeda dambe maaragtay dabada ayay maaragtay. Arrintaasi dhammaan way kaceen, nin walba wuu i yeeray, "Dalxa, maxaa dhacay sida tan kan?" Hal shay haddii maanta laga qoro ayaga waxa waa loo soo ururiya, waa loo keenaa dhaliilahooda. Waxaan idhi miyaanan ahayn wax kale. Marka aniga laysu gaaray waxaan idhi maanta Soomaaliya waxay maraysaa in Ban Ki-moon uu booqday, duruufihii dhacay iskabadaa, madaxweyneyaala tegay, rag badan baa tegay, Afrikaan leh oo Oroba leh oo Asia leh oo America leh, ya weli Caamir Muuse iyo Nabiil Carab midna ma tegin oo ah xogayaashii guud ee maarata Jaamacadda Carabta. Marka anaga bariiradu waa sida nin bukaaka kugu dhacdoo baahan kaa tegay, sama kuma banaanadii ayaa aniga maskaxdaydii ayaa markaas ayay ku jirta ayaan ka duulayay. Haddana wax badan oo Soomaaliya iyagoo u dhiibi kara ayaa waxaad arkaysaa dhaqaalaha inay ku shubayaan maaragtay, ama UNDP ay u shubaan ama WHO ay u shubayaan, oo lacago fara badan haddii Soomaaliya dowladda gacanta loo geliyay waxay ku qabsan lahayd. Haba lagula xisaabtama beri haddii meel xun martana, ciddii meel marisay ayada xumaantaas ayada waqtiga iyo maalinteeda ayaa dadka Soomaaliyeed ay tallaabadii ku habboon ay ka qaadi lahaayeen. Laakiin maba loo dhiiban, maba lalate, maxay ka leeftaa baan maqli jiray arrintii. Marka waxaa meesha hadda ayada taa ay Carabi ayada ay ku gaabsay waxay tahay Soomaalida sidii ayada la rabay inay ugu listo maartay ma aysan ugu lisino. Wax hadda arrintaasi oo iyada laftirkeeda wax weyn laga xuso meeshii ma yaalaan. Laakiin wixii Soomaalida annaga xaggeena ay annaga aan geysanayno ee qaabdarro ay nagu dhaafi karaan, wax badan ee naloo qabi lahaa ama naloo qaban lahaa ayaa iyadana waxay tahay in aan annagana aan leenahay maaragtay qaabdaradeedii. Taa maxaa ka mid ah? Mathalan waxaad arkaysaa shir heer wasiiro oo dhacaya, laga yaabo markii xataa even shirarka waxay keeni karaan maanta ayadoo la dooranayo mathalan nin xubin muhiim ah, cod adiga aada leedahay inuu qof uu ku guuleysto, sidii berigii Ciraaq ay ka dhacday oo kale oo Alexo oo marka Cabdillahi Sheekh Ismaaciil baa noo joogay baan umalinayaa, safiirka noo ahaa, ambasadorka, codkiisuu ku guuleystay ninka Ciraaqiga ah ee Alex oo waxbarashada u qaabilsan. Yacni abaalmarinta iyo Soomaaliya iyo wanaagga ee ay u hayeen ma malayn karaysid. Ciraaq wax weliba ma artay Soomaaliya socdaalkiisa wuxuu ka bilaabay inuu Soomaaliya soo booqdo. Annaga nasiib daradana haysata waxay tahay hadda markii la dooranayo Nabiil Carab maba joogin wasiir arrimo dibadeedba, maba noo teginba annaga. Safaaradda Soomaaliyeed ay wakiilanayaan marmarka qaar meel wasiir looga baahan yahay ayaa safiirkan waxaa laga yaabaa inuu u diro maaragtay first secretary ama maaragtay nin ka tirsan maaragtay staffka maaragtay safaaradda. Marka haddii marka meel levelkii looga hadlayay ama markii madaxweyneyaal la rabo meesha in looga qeyb galo iyo boqorro ayaga meesha ay fadhiyaan oo ayaga isla weyn, ad haddaa wasiir adigaa u dirtid ama wasiiru dowlaha u dirtid, de waxay noqonaysaa sida adiga aad meesha adiga aad u yaraysatay lagu yaraysanaya.
Dowladda hadda waxa waaye walaalaheenna way ka faa'iidaysanayaan shirarka qaarkood. Waa ku faraxsanahay inay $200 milyan baa Jabuuti hadda ay ugu deeqeen dunida Carabta. Ya, waxaa laga yaabaa Baxreyn shirkii ka dhacay qofna maba jirinbo, waa la casuumay, tigidka ku weydiinaya. Haddaa weydiisataad, wareedhe, maashaas waxaa idin taallo, ya, invitation aa idin yaalo wasaaradda hiblaaye, kasoo qayb gala kan waaye. Wuxuu ku leeyahay, aniga tigidka lacag ma haysan, yaa naga bixinayo?
Waa dowladdii.
Waa dowladdii. Waxaa laga yaabaa annaga hadda baarlamaanka, Ilaahay baa xaalad oge, inaan haddana aanan shir aanan oga baaqanayn, maranaysan dhicin tigid baanan ma artay, yani haddana naga sii yani rono xukuumadda iyada ayaa xaggeeda wax loo filayaa. Marka haddii adiga meeshii maanta loo baahnaa, Carabta marka waxay yidhaha, "Fulaan qad qaaba fi leylati cursi", hebel arooskiisa asaa ka maqnaaday. Ya de meeshii yaboo ka dhacay, wax lagu urursanayay, wax un dhaqaale lagu soo saarayay ee dowlad waliba problemkeeda iyo dhibaatadeeda soo bandhigaysay, adiga haddaad maqan tahay, yaa adiga ku maartay hadlaya? Ahlan wasahlan, ciddii markaasi joogto oo ay tiraahdo baahi sheegato. Ilaan dowladda Carabta maanta waxaa nagula jiro dowladda dhaqaalahooda iyo waxa hadda soo korayo. Camoro nagula jirto, Jazirul Qamar oo dowlad yaroo hadda soo baxday oo Afrika ka tirsaneyd oo Ilaahay ogyahay xaaladeeda. Haye, dowladda aada dhaqaalahooda u baahan in la kabo oo wax la siiyo, Jabuuti oo kalea ku jirto, oo kuwa aanan waxbana dhadhaamin oo kale ayaa iyaga laftirkooda, Mauritania oo kalea ku jirto, ya, oo dhaqaale iyo wax in la taro u baahan. Baahidooday kale. Adiga marka adiga aadan meesha oo aadanba soo fariisan, ahlan wasahlan, cidi maarata adigan aad maarata ku danaynaysa male. Dadkii maarata meeshaan nimaan hadlin hooyadii wax ma siisa markaas oo kale marka ay shaqaynayso iyo qeylshaa maqadadii ma kartaya. Marka meel loo baahan in cadaysi wax looga qaato, haddii adiga aad ka maqan tahay, ka waran arrintaas? Marka eedeeda annaga iskale. Waxaana lagu eedeynayaa, aan ognahay oo laleeyahay, warqadaha la idin dira xataa xukuumadihiina kama soo jawaabaanba, wasiiradiina 3 bilood ka bacdi ku cusub aad arkaysaa, oo kii adigaad hore aad magaciisaad haysatay ayaa waxaaba laga yaabaaba adigoo 2 sano iska isticmaalo aad leedahay warqad u dirayo, goormaa la bedel in lagu yiraahdo ninkaas ma goor maba soo dhaweyn, 2 sano ka hor ninkaasi xilkaasi laga qaaday oo nin kale cusub la magacaabay. Xataa coordination oo fiican male iyo maaragtay iyo waxa waaye oo international collaboration ah wixii. Marka waxa waaye annaga hadda baarlamaanka marmarka qaar waxaan u shaqeynaa sidii xukuumaddii oo kale, sababtoo ah waxaan arkaynaa vacuum baan arkaynaa ama meel banaan inaan buuxino waay, sida shirkii Bruxelles oo kale, ma gartay? Aniga waxaa lagu yiri, "Dalxa, please, adiga marka waxa waaye waxaan ka aragnaa, maadaama aan sugaynay in ay ka timaado xukuumadda wasaaradda taas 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 ah, aan maaragtay nagu soo wargeliyan inaan imaanayno panelkii hadda maanta Soomaaliya iskale, please." Ya, marka waxa waaye cid kale uma jeedno, you have to feel free. Ya, sidii aan ku fadhiistay halkaasaa gaashaanbuurta NATO inta iga fadhida, badcada badeeda laga hadlaya, inta waxaa iga fadhiyo maaragtay IMFT baa iga fadhida, dhaqaala laga hadlaya, inta waxaa laga fadhiya waxyaabo yacni loo baahnaa inay xukuumadda ama wasiirkii maaliyadda ama ka jawaabo, ama wasiirkii difaaca inuu ka jawaabo, ama wasiirkii arrimaha dibadda uu ka jawaabo, ama wasiirkii maaragtay amniga inuu ka jawaabo loo baahnaa, ama wasiirkii beeraha, ama wasiirkii yacni. Marka anigii marka baarlamaan ahaan ayaa khibrad iyo waayo aragnimo iyo dalkeena xogtiisii oo anaga aan hayno ayaa tiina waxay keentay runtii in anaga fadhigana looga istaago oo la yiraahdo, "This is the reality on the ground." Soomaaliya waxaa laga sheegayo wax jira ma aha. Xaqiiqada Soomaaliya dadkeeda waa kan. Markii ahlu Maka adraa bishicaabi ay tira Carabta, reer Maka buurahooda ayagaa la weydiiyaa, ya. Laakiin marka lagaa turjumayo, ururo ayaana matala meelaha qaarkood, Xamdi. Ha, NGO yaa ku turjumayo. Ceebtaada waxaan ahayn ma wadaan, xumaantaada keliya waxaan ahayn ma geeyaan. Barka saas ay hunguri ku helaan ayaga. Anagana heshiiskii Cotonou markii wasaaradda arrimaha dibadda ay noo keentay ee baarlamaanka u ansixiyey, wax allaale wixii ayaga qandaraasyo la siin jiray iyo wax allaale wixii mashaariic magac Soomaali lagu soo qaadan jiray, sharciyan kaasi waa haraya. Marka dowladdeena waxay saxiixday heshiiskaasi, waxayna u saxiixday in wixii Soomaaliya la siinaya in dowladda loogu dhiibo. Tiina laftarkeeda waana la gacan bidxaynayaa markii aanan la haynin wasiir capacity leh ee buuxin kara oo ilaashan kara wixiisa inta uu tago. Haddii kale NGO soo dharbaaxay, ma gartaya? Wasiir meesha markuu tago khushbun musanad oo kale intuu iska fadhiisto, ama kursiga intuu soo kululeeyo uu soo noqdo, ama markuu xataa asoo hurdaayo maartay subaxdii shirka hortiisa soo dhammaado, muxuu ku keenayaa? NGO meesha fadhiya ayaa ka shaqaysanaya, asaa gelaya maarata guddi farsamada uu gelaya, halkaasaa lagaa nabar dhabaya, ma gartaya? Ahlan wasahlan. Marka adiga waxaad imaanaysaa adigoo waxba gacan maran, ninkaan asoo jaaka weynow taygii asiga u xiran yahay aad yaabaysid oo airportka soo degaya, markaasaa idaacadda hortiisa maarata ayaa afar waxaana jirin iyo wax kaloo ka akrinaya, meel raadkiisa aad ugu tagaysid oo waxaas wasiirkaasi ayuu sameeyey adiga aad leedahay oo beri laga duulayna male. Ya, annaga iskuma amaanayno haddaan baarlamaanka Carbeed aan misaal ku jirnay, haddaan baarlamaanka Soomaaliyeed website-yada shirarka iyo adduunyada aan ka qayb galno, ya, waa yaalaan wixii raad ay wixii kale. Haddii dad Soomaaliyeed ay noqoto jaaliyadeeda inaan booqanana, koob iyagaan waxaan ka weydiisanayna xog. Haddii tabarina reebto waa gooni, laakiin Dad baa ku xiran, dad Soomaaliyeed meesha markii la yidhahdo waa dul istaagnaa, wixii Ilaahay nuu garab kali kara aan soo dayn karno waa sii daynaa. Hadda ugu dambeysay Sacuudi Carabiya waxaan isku qabsanay arrimaha dibadda, ragga aan ku wada jirno, tarxiilka qaabka daradan ee dadka Soomaalida ay ku hayaan inayan ahayn wax ka turjumi kara wanaaggii iyo xurmadii naga wada dhexaysay. Qoraalaan laba qofood isku dhaafsanay, asigoo guddiga arrimaha dibadda ee Sacuudi ah iyo anigoo guddiga arrimaha dibadda ee Soomaaliya ah. Qoraalkiisana waan hayaa, keygana waa qaaday. Wuxuu yidhi dowladdeedan la kaashanayaa, arrintaasna wax baa laga qabanaya. Dalxa maxay nagu qabatay dadka Itoobiyaanka in safaaradooda lagu sallimo ayagoo waxba aanan markaasi dhibaatay aanan la kulmin, diyaaradda wadankooda ayagoo xaragale lagu geeyo? Annagana safaarad baan noogu taala in dadka Soomaaliyeed 3 bilood qaarkood xirnaa. Wallaahi mid waxaad arkaysa hal dacasoo jaalla iyo hal dacasoo guduud iyo mid hal kab wad kab kale ay ka maqan tahay iyo caruur islaan hooyo laba inta ay ku wada laba ayaa airportka naga soo dejinaya. Cid ka xanuunsanaysa, cid ka hadlaysa arki maysa.
Safaaradaha inay doorkooda buuxin waayaan ma laga yaabaa?
Why not? Iyo wax kale iyo in kale kasii badanba ma jirto. Marka arrimahaasoo dhan waa wax u baahan annaga ishan aan ku hayno hadaan nahay wasaaraddii maaragtay arrimaha dibadda keliya kulama xisaabtamayne, in allaale intay lugta la gasho ayaa guddiyada saaxiibadeenna ah. Haddii xuquuqul insaan meesha ay kutumasha ay jirto, waxaan leenahay guddiga xuquuqul insaankow meeshaasi far baa ku godana gala, ma garatay? Haddii aan guddiga kale ee amnigana waxaan leenahay sidoo kale guddi cadaalad darada haday ka jirtana guddiga cadaalad darada. Annagana wada shaqeynaa naga dhexayso guddiyada baarlamaanka, maadaama annagana gola wasiiro iyo gola baarlamaan aan wadanahay. Guddiba guddi kale ee isaga hawsha uu leeyahay ka sogow, haddana guddi iyo wasaarad weliba ayaga ay is eeganayaan. Marka dhaliilahaasoo faraha badan oo haddee baarlamaanka shaqadii isaga loo idmada ay tahay ayaa waxaa taa hadda midda noogu sii daran ee na hortaalla oo ugu weyn ay tahay cadaalad daradan aan kuu sheegay ee baahsan ee ka jirto dibadaha iyo dadka xirxiran ee ummadda Soomaaliyeed oo nin maaragtay u doodaya aanan jirin.
Waxaad ii sheegtay inay jirto habacsanaan fara badan guddigiina laftirkiina, inaad un xog aruurisaan oo wax qortaan oo wax kaydisaan ka sokow, dhaliisha qayb ma ku lahaan kartiin oo ma isleedihin doorkiina laftirkiina waa buuxin weydeen? Weli ma jirtaa dhibaatadaasaa Soomaali haysato ama dhibkaanaa jiro, mooshin ah ma geyseen oo ma socon waaye, ma shaqayn waaye, mise adinkaa laftirkiina gaabis ah?
Xamdi, waa mahadsan tahay. Annaga waxayna practica ayaan yani la taaban karo ayaa waxay u tahay ilaa iyo socodkeenan hadda ee aniga ee baarlamaanka Soomaaliyeedna uu yahay midka hawshaasi noo soo idmaday, iyo shaksi ahaan haddana kaalinta guddiga aan kaga jiro guddigayga, labada barnaamijyadood ayadoo aan isu kaashanayo waa midda ii suurtagelisay ama noo suurtagelisay aan idhaahdo in meelo fara badan aanan xukuumaddii iyada inay ka muuqato la rabay in annaga aan buuxinay, oo arrintaasi ama dadka Soomaaliyeed karaamadooda wax loogu dhimayo iyo dowladeenii hoos loogu dhigayo maaragtay lagu baabi'inayo, in cod dheer in annaga aan uga soo tagnay ayadoo qoraal ahna loogu tegi karo referensigeeda. Laakiin fulin ma nihi annaga. Cidda lado marka annaga aan idhahdo Soomaaliya way dhibaataysan tahay, hala garab istaago si maadiisi macnawi ah, baarlamaanka marka uu go'aamiyo loona gudbiyo qimada ama maaragtay fulinta iyo Arab League, waxaa loo baahan yahay xukuumadda iyada inay tagto go'aankaasi in iyada ay dabagasho. Aniga xilligii wasiirka Farmaajo ee koowaad uu ahaa, lacagtii Sheekh Shariif Qatar loo ansixiyey 10 milyan in bil waliba la siiyo, annagaa kala shaqeynay umbarsoona. Aniga Talxa ahaan, maanta ra-iisul wasaarihii horena waa joogaa, habeennimo 6 sac ayaan la xiriirnay maaragtay Jaamacadda Carabta, 10-ka milyan ayadoo ay ku jirtay maaragtay khasnada. Waana midda markuu murashaxa uu ahaa maaragtay ra-iisul wasaare Farmaajo uu lahaa 7 milyan baan ooga tagay Jaamacadda Carabta naga soo gaartay. Annaga kala shaqeynay baarlamaanka Carabta qof ahaan aniga. Haddana waa yaalaa go-aankii, cid tiri maaragtay hana loo active gareeyo ya oo daba socota ma jirto. Ama wasiirka yimaado xog maba hayaba, meel uu maaragtay wax kala socda male, adna wax ku weydiin maayo, qabkiisa iyo maaragtay iyo war la-aantiisa ma ugu wacan iyo adiga maaragtay sidaas ma isaga ninkan uu maaragtay nin horta waxa waaye anaga waxay tiraan yani waxaa jirta hortaa welweydi reedkaa jira walahin sheegto ya yani dadkii ayaa waxaa laga yaabaa ninkii wasiirkaasi ka horreeyay xataa inuu diyaar uusan ahayn inuu wax weydiiyo oo yidhahdo warniyow meesha adaa iga soo horreeyay, xaggee wax marayeen, intee maaragtay wax soo gaarsiiseen adiga. Marka Soomaalida waxay tiraa meeshii lagaa taba tiirka ow, meeshaan lagaa tabina tifka ow. Marka haddii adiga aan lagu dhahaynin mathalan war hawshaan dadka nooga aadan aawi, aniga maanta di Universal aniga aan oga baahdo wax xog ah ama aan u baahdo, haddii Xamdi anigoo ku arkayo, haddii aniga aan isku dayo ka waran, haddii aan ka raadiyo maaragtay suuqa Islii, aniga aan idhaahdo maaragtay nimanyow yakhay Universal Ayaa barnaamij igaga xiran, xageen maaragtay intaan ka bilaaba waxay war Universal haddaa rabto marka u horeyso tago Andalus intaad tagtid, maaragtay, Isliin meel korkeeda, maaragtay, meesha Universal ay degan tahay, horta meesha ka bilowba. Laakiin waxaa waaye annaga problemka yaal waxaa waaye wada shaqayn ma jirto. Waxaa waaye ninbo ninka kale isaga hortiisa ayaa waxa u ah, maaragtay, jid u ah. Afar been ma sheegayaal oo isaga oo markaasi oo isaga si gaar ah ay isugu xiran yihiinna ma weynaayo. Kuwaasna waxa waaye dhegta ayaga waxay ugu shubaan, ayaga hore iyo gadaal oo sii daba kacayo, safaray u socdaan, asagay ka daba boorsa weyn yihiin, meelay ayaga ku jeedaan iyo meelay ka jeedaan garan maysid. Wax adiga ay dad weydiinayaan male. Diyaaradaasna markay ka degaanna bes ayaga hoteelkii ayaga ay tagaan iyo meesha ay kasoo noqdaan, cid waxay ayaga ay keeneen iyo waxay soo qabteen oo og oo dabagalayso oo si practical eh ma jirto. Haddii Xamdi iyo oo kale la daba dhigi lahaayeen oo camera lasoo daba dhigi lahaane, nimankan bal wax ay qabanayaan iyo markay ay tagaan iyo balse ay u difaacayaan xataa maba laga yaabo. Idinkana waxaa laga yaabaa tigid ma la idin heli karo in la idin yiraahdo oo maarata xoogaa jooga. Adduunkana maanta waxa waaye wax la gadayo waxa waaye waa kelimada waaye, magartay? Maanta policyga wuxuu kusoo wada ururay waxa waaye sa adiga aad badeecadaada suuq u geysatid, siyaasadaada sa aa u iibisid. Haddii wadankaagii adiga 100 cadow uu leeyahay, waxay xunbo xaawaaleed la dhihi jiray Soomaaliya lagu soo shubayo, adna aad aadan meeshii adiga aad ka difaaci lahayd ama aad ka maqan tahay ama qof oo aan waxba war u haynin oo dhaga xiran ee adiga aad leedahay hebel ha loo diro. Yani meel wasaaradda gaashaandhiga inay ka qayb gasho haddii la rabo, haddii wasaaradda beeraha aniga aan u dirayo, haddii meel wasaaradda tacliinta ay leedahay, haddii aniga wasaaradda macdanta iyo biyaha aan u diro ya, haddii meel wasaaradda caafimaadka ay leedahay la yiraahdo ordaay wasaaradda maaragtay dhalinyarada iyo isboortiga ha aado. Yani marmarka qaar waxaad arkaysaa shir oo wasiirka u socdo iyo aan shaqaba isku lahayn ya, magartay? Waxaasoo kale miirana ayaa 24 saac ayaan u jeednaa. Laakiin waxa waaye annaga annagoo toosin naga tahay ummadda Soomaaliyeedna oo annaga furiixantiisa ma mooga la yiri, ma gartay ya? Haddana waxa waaye ummadda Soomaaliyeed intaasi waxa waaye inay isha nagu hayso waan ognahay, idinkana aad kamerada nagu haysaa.
Professor Dalxa, marka inta dhibaato ah hadda aad xogogaalku taa ka sheekayso, maxay tahay horta doorkiina baarlamaanka, ilaan shacabka adinkaa matalaya? Waa kow. Midda labaad, maxaa dhibaato ah wasaaradda arrimaha dibadda, maadaama guddigii arrimaha dibadda aad tahay, hadda kuu muuqda oo jira oo ka jira dalkii Soomaaliya, iyadoo horumarka laftirkeedana aad wax ka taaban doonto?
Horta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya hadda maanta marka la fiiriyo mid aada ugu dhaqdhaqaaq fiicnayd oo runtii dhinacaas in lagu ammaano waajib ay tahay. Runtii madaxweynahana kaalintiisii marka maanta ama madaxweyne Soomaaliyeed oo madaxweynihii United States of America oo hor fariista, yani annaga waxay noo tahay yani dhiirigelin oo weyn oo Soomaaliya in muddo oo annaga masraxa caalamka nalaga waayey in madaxweynihii Soomaaliyeed oo maanta uu salaan sharafle ka qaadanayo maaragtay cutubyo ciidan maaragtay dowladaha adduunka ugu waaweyn, Ilaahay baa weyne, yani ama hor fadhiyo sidii madaxweynaha Obama maaragtay isaga. Annaga nin kastoo Soomaali ee wadaniyad ku jirto ama daljacayl, yani qalbigiisa aad bay arrintaasi ay u soo jiidanaysay. Ama markii gabar Soomaaliyeed oo wasiir arrimo dibadeed ah oo iyadoo markaasi gabar dhigeeda ah ee iyada dowladaha waaweyn oo Ingiriiska ama maaragtay la kulmayso ama iyada maaragtay wadciga Soomaaliyeed ee markaasi la qiimeynayo sida maaragtay dadnimadeeni anaga heerka, yani waxaasoo dhan iyo safaaradaha dalka hadda sida ay ugu soo wada qamaamayaan ee wadanka looga wada qeybgelayo in safaarada cusub ee wadanka ay yimaadaan, in madaxweynaha ay u dhiibaan marka waraaqahooda, arrimahaasoo dhan waa arrimo yani runtii positive ah. Laakiin haddana wax badan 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 oo u baahan ayaa u baahan in ayada laga dhabeeyo, sababtoo ah maamaha Ingiriis baa waxay leedahay "All that glittering is not gold." Wax kastoo la dhalaalab dahab ma aha. Dal ku dhahaya haddana safaarad baa aniga aan agtaada ka furay, waa ku aqoonsaday, wadan baasaboorkaada aanan diyaar u ahayn inuu visa ku markii adiga aad u taagtid inuu kugu dhufto, maaragtay, sida wadamadii yaryaraa ee hadda xorriyadda qaatay iyo qaarkooda shalay, maaragtay, oo Ilaahay ogyahay xaalkooda, oo ayaga ay diyaar ay ugu yihiin inay ugu dhuftaan, ayaa adiga kii asxaan kuu sameeyay sticker uu kugu dhejinayaa. Kenya oo caawa aniga aad waraysi iga dhex qaadaysid Nairobi, baasaboorkii markan aan soo gelay asigoo dhan wada stickero waay, waa buuxsan, 2 bil ma gaarayo. Haddaan Nairobi aan usoo aadno howlo iyo haddaan usii soconno adduunka shirar caalami aan ka qayb galaan idhaahdo, baasaboorkii bil gudeeda waa kaaga buuxsan. Calaashaan le baasaboorka hal page dhan waxaa la saarayaa hal xaashi, ma gartay? Waa baxaysaa marka dambe, hadda markaa soo noqonaysa haddana page kale, wixiina 21 page waaye, ma gartay?
Qaarna xaanshiyaaba inta lagugu qorqoro, bug lagugu siiyo, sawirkaaga lagugu dhajiyo, kaasaad maaragtay ayaaba baasaboorkaagii oo dhanba oo looga maarmayaa. Warqadaasaad horey gadaal u wadataa. Halka oo markaasna wiilka yar ee maaragtay jasiiradda maaragtay Comoro, aniga baarlamaanka Carabta igula jiro, oo asigoo dhanba maaragtay dadkiisa 4000, 5000, 200,000 aanan dhamayn ayaa waxa waaye xataa ma soo weydiisanayo visa, airportka laga siinaya. Marmarka qaar markuu uu kasoo galay Nairobi, bug iska bixi fiigaaga, bug Jabuuti kan bug ku dhufa inta kan. Wadamadii shalay noogu dhufan jiray weli waa noogu dhuftaan, anagoo ku meel gaar ahayn iyo anagoo aanan maaragtay aan ahaynbo weli isma. Ethiopia anagoo ku meel gaar ahayn waa noogu dhufan jirtay, haddana waa noogu dhufataa. Suudaan anagoo ku meel gaar aan ahayn waa noogu dhufan jirtay, waa noogu dhufataa. Yemen sidoo kale, Jabuuti walaalaheenna sidoo kale. Way faham soo maa? Waxa waaye wadamadii weligooda caadiga noogu dhufan jiray, Egypt oo kale, Masar waa noogu dhufanaysaa haddiiba anaga nala ogolaada visa, baasaboorkaada kugu dhufanaysaa. Laakiin niman ku dhahay waana ku aqoonsanahay dowladaha Yurubka iskaga ilowba qaarkooda ya. Aniga kulli hadda xaanshiyaan ku tegay meesha dowladda Brussel markaan tegay, Belgium xaanshaan watay, markaan Ingiriiska aan tegay xaanshiyaa watay, horeyna Talyaanigana xaanshadaas leen ku tegay anoo ku meel gaar iyo hadda anoon ku meel gaar ahaynna lamada xaanshidii le weli idaba taagan. Ma garatay? Wax ii soo kordhay oo aniga aqoonsigiiaba waxaan is iri beesha riwaayad leba ama idin dhigo haya, waxaan wax la sheego hayo oo sheekada ah, xaqiiqada wixii ka turjumi lahaa waxa waaye inaad aqoonsan tahay. Kow, jinsiyadayda, baasaboorkayga ayaa ugu muhiimsan inaad aqoonsanaatid. Safaaradayda iyada wax iyada ay markaas ay soo qoraysa inaad aqoonsanaatid. Waxaad arkaysaa safaaraddii Soomaaliyadoo marmarka qaar noola oosta ayaga ay soo qortay oo ay laadeen ama dalka bixid, haddana laleeyahay sharci maaha, meel joog ninka oo ninkii baasaboor, ninkii dhalinyaradii Soomaaliyeed oo markaas laleeyahay sidiiba loo yiri dhalinyaro waaye nimanka wax kharibo Soomaaliya. Ninkastoo dhalinyaro Soomaaliyeed waxaa iskaga horqoran calaama su-aal dhab waa la iskaga soo dhegayaa. Sharcigu wataa, viisu wataa, wuxuu wataa may safaarad Soomaaliyeed oo kaa difaaci karto way yar tahay male. Waxaa leeyahay maxaa yeelaynaa anaga waxa kan wareer safaaradda wax sharci ah oo adduunka oo qaanuuni ah oo laysla wada gaaray oo laysku xurmeeyo ayay ku fadhidaa meesha.
Professor, horta maxay tahay shaqada safaarad markay dal matalayso? Waxaan aragnaa madaxweynaha soo degay, safaaradu way ka qayb galaan, madaxweynihii oo sii baxaya ama wasiirna way sagootiyaan. Waxaa laga yaabaa xildhibaano iyo wasiire iyo xataa mararka qaarkood airboorada in laysaga xiroon laga warqabinba. Shaqada safaaradda ee dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadaha ay wakiilka ka tahay ay u qaban lahayd maxay tahay?
Horta safiirkii madaxweynaha ama xubin hogaanka dowladda sare ama gudoomiye baarlamaan ama prime minister ama wasiir soo dhaweeyey waaba dadaalay baa la dhihi karaa. Kuwa waxaa jiro xataa war u haynin marka qaar adoo wasiir ah ayaa ka degaysa, anoo wasiir ah anagoo ka degaynan waa aragnay, anagoo gudoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaanka oo qofkii saddexaad wadankaaga ka degayna waa aragnay. Qaar anagoo hadda sidan xubno baarlamaan oo weliba maaragtay guddiyo oo u dhigmo maaragtay wasiiro oo matalana waa yacni hadda waa joognaa. Waxaad arkaysaa baabuur calanka Soomaaliya ka babanayo oo safiirka dumaashadiisa ka qaadaya airportka, adiga warba aan ku haynin. Baabuurkii Soomaaliya qof adiga annaga iblaayo u yimid kan, adigana xildhibaanka kale ee ama ninka kale kula midka dhigaaga ee shirkaas ka qayb galay ee diyaaraddaas ku wada kulantaan, waxaa laga yaabaa gaari madow inuu yaallo maaragtay safaaradiisii iyada ee calankeeda ka babanaya dhinacaaga, adigana inaad taxi qaadatid, hoteelkaaga adiga aad raasatid oo adiga aad tirahdid bal booking aan ka raadsado meel aan kan. Yani waa yani qaar waxaaba moodaabo in adiga reer hebelaa u fadhidaa in la yiri maaragtay ya waxaa laguba sugaabo wasiir qaraabo ay yihiin ama agaasimo guud qaraabo ay yihiin ama xubin dowladda ka socota oo baarlamaan ha noqdo ama xukuumadda ha noqdo ama garsoorka ha noqdo ama madaxtooyada ha noqdo, inta kale tallaabo u qaadi maayo. Madaxweynihi mathalan France tegayo, safiir ma joogo, ama madaxweynihi tegayo maaragtay waa ka maqan yahay lagu leeyahay, Germany tegayo ama Europe uu tegayo ama waa example aan soo qaadanaya. Waxaa loo baahan yahay safaaradda marka ay maqasho bisha February madaxweynaha Soomaaliyeed wuxuu imaan doonaa dalkaasi ama prime ministerkii baa imaan doona ama gudoomiyihii baarlamaanka, inay diyaargarowgooda ayaga ay wax weliba ya ay jaaliyad. Laakiin marmarka qaar waxaa laga yaabaa jaaliyadaha spiritkuisii Soomaalinimo ku keento ee ayaga ay kusoo dhaweeyaan dad iyo kuwii siyaabo kale oo ayaga laftirkooda isku maaragtay soo dhiirigeliya xamaasad. Yani marmarka qaar waxaa maqlaysaa, wallahi niyow adiga nasiibaad leedahay si Soomaalinimo maanta lagugu soo dhaweeyey dadka, laakiin hebel qaraabadiisa lasoo dhaweysay lagu dhahaa ya. Waxaasoo dhan waxaa waaye waxyaabo waxaa jira oo u baahan in nuxurka hoose.
Jaaliyadihii laftigooda la habeeyo oo safaaradihii maaragtay oo ayaga laftirkooda safaarada Soomaaliyeed laga dhigo, dadka meesha la iskugu geeyay aad moodid inay ayaga meesha shaloongo ahaan ya oo ayaga maaragtay inay oga liibaanaan meesha maaragtay ayaga loo dhex fariisiiyo, waxna aanan meesha u haynin ummadda in la kala saaro, ma gartay? Xaqna uu ka muuqdo oo meesha waxa waye dadka aanan meesha Soomaaliyeed ee iyaga sida kuwo kale meesha loo soo dhoobay ee ayaga xaqa ay u leeyihiin in ayagana ay ka helaan saamigooda, ayagana Soomaaliya dadkii matali lahaa bay ka mid yihiin in ayagana ay ka helaan meesha muuqaalkeeda. Laakiin haddii kale safaaraddii reer hebel haddii lagu yiraahdo, waa wax aad iyo aad u qaab daran. Taana wax la aqbali kara maaha, sharciyanna iyo nidaam ahaan wax noo degsanna maaha. Waa in la soo celiyaa nidaamkii power sharingka si waafaqsan safaaradaha la isu dheelitiraa. Tan kale, waxaan ansixinay 4 sano ninka safiirka ah ka badan ma joogi karo dalka. Waa in ama safaarad kale loo bedelaa ama waa inuu galaa gudaha. Laakiin safiir intii la doono oo sano iska joogayo, qunsul intii la joogo dal iska doonayo, ama yacni annaga haddaan nahay reer hebel ama nin buuxin kara ninaan buuxin karin shaqadayna maaha. Safaaradda America, UN-ka annaga xaq u leh hanala geeyo, iyo dowladaha Khaliijka annaga ah ayaa xaq u leh, maaragtay? Reer hebel haddaan nahay lafta annaga aan saas ah, maaragtay, ayaa weliba aan rabnaa in la geeyo nin ah dadku gorgortamayo, ayagana bulshada Soomaaliyeed ka tirsanaa jooga, ayagana ama ninkii la geeyay laga daba qaadanayo, ama nin mudnaa ee maanta leh waayo aragnimo diblomaasiyadeed. Annaga waxaa naloo sheegay gabadhii Soomaaliyeed ee ugu yacni Soomaali safiir noqoto waa joogtaa maanta, weli ayadoo la sheegaya xataa ma maqlin ya. Hiblaayo eno baa la yirahdaa, waa maqli jira, ma garta ya? Waa gabar Soomaaliyeed tii ugu horeysa safiir noqota ya. Ilahan kugu dhaarsi, miyaynan kelimadaas ahayn in gabadhaas lagu xurmeeyo Soomaaliyeed? Yacni adaaba maxfalka maaragtay oo meelaha siyaasadeed iyo sheekadaasi adaaba xusuusan karaba. Aaway dadkaas oo dhan intay ka wada baxeen? Soomaalidu ma shalay dhalatay, masaakay timid? Maxay tahay dadka layska wada ururinayo oo aan loo fiirsanaynin dadkii mudnaa, ama aqoon ha noqoto ama wax weliba ha noqoto ama xataa akhlaaqiyaad ahaan ya, dadkii matali lahaa wadankan burburay soo celin lahaa? Wadan isagoo burburay baaba'san, haddana nin isagaba burbursan akhlaaqiyan ya, wadaniyan ya, diiniyan ya, iyo maarata iyo dadnimo iyo shakhsiyan, haddii adiga uu ku matalayo oo meel asaga isla weyn iyo qob iyo aniga waxaan ku joogaa saas, aniga hebel ba ay keensaday kan wadanka maanta madaxweynihii ku keeno, beri madaxweyne kalaa imaanayo. Haddii horay madaxweyne kale adiga oo ku keenayna, maanta madaxweyne kalaa joogo, adiga kii jooga madaxweyne ku ah, kii beri imaanayna waa ku madaxweyne kii shalay laga soo tegayna. Laakiin dadaa waxaa moodaaba ninkii keenay keliya inay u joogaan ay aaminsan yihiin, weli ay u dhisan tahay, ma garatay? Dadka kale mama u yaqaanaba wax kale. Kii hadda la keenana asagana kuwii ka horeeyen waxba uma yaqaanaba asagana sidaasoo kale. Marka ayadana waa wax aad u foolxun oo u baahan arrimahaasi wejiga siyaasadda dibadda ee xumaynayo in wax laga bedelo u baahan.
Qaxooti fara badanaa ku nool dalka Kenya. Labada dowladood, Kenya iyo Soomaaliya iyo UN kan hore waxaa looga wada hadlay in dib loo celiyo qaxootiga Soomaalida. Xilligan markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya, ma leedahay waa xilli ay ku laaban karaan wadanka? Maxay u baahan yihiin ka hor laabashadaba dadka in loo diyaariyo?
Xamdi, maahmaah carbeed baa waxay leedahay "qabla rumaati tumlau lkanaaini", ma gartay? Waxaa horta iid horteeda aqal la tuntaan Soomaalida waa tirahdaa. Horta qaxootiga intaanan la celinin, meeshii loo celin lahaa ma laga shaqeeyey? Ninkan wadankiis muxuu oga soo cararay? Maanta meesha uu ku nool yahay markii adiga aad kasii celisid, ma u diyaarisay wixii meeshan uu joogay ee shalay uu ku haystay wax la mid ah? Wax haphazard oo aanan nidaamsanayn oo maanta qaxootiga haddii caawa waa la qaada la yiraahdo, nin ka jawaabi karo intee loo wadaa iyo meeshaas loo diyaariyey ma jirto. Horta aniga ma ogi qof ahaan, haddii qof kale Soomaaliyeed uu iga xog roon yahay waa la weydiin karaa. Waxaa ka horeysa qaxootiga inta aanan la rarin, qaxootiga meeshii la dejin lahaa in loo diyaariyo, si markaas asagoo haysto damaanad amni ha noqoto, nolol ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, wixii facility uu u baahnaa nin dalkiisi shalay dhibkii asiga uga soo qaxay. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa mid gurigiisii in la gubay, mid beertiisii ama xoog looga haysto, mid meel uu ku noqdaba aanan jirinba oo dowladda laftarkeeda aanan ka talinaynin oo awood kale meesha ay ka jirto. Ninkan waa qaaday, xagee geynaya? Gobolka maanta ninkii Jubbada Dhex ka soo qaxay intee geynaya? Jubbada Dhex ma ku celin karta adiga? Jilib maanta jilib haligu celiyo ku yiri, ani jilib aan ka imid, halkaas dadkay ehelka i deganaayeen. Bal diyaaradda baxda ee dowladda Soomaaliyeed ee horkacayso ama wasaaradda arrimaha dibadda ama baarlamaanka ma ka dejin karaa? Waay jilib reer Sheekh Nuur Xuseenow ninka anaa idinku soo signa ma dhihi karaa? Waay abarteeday ka tahay waxa aanan jirin waaye. Dadka marka waxaa loo baahan yahay waxa la samaynayo horta marka ugu horeyso intaanan lagu hadlin in horta laga soo fayoobaado Wixii dadkaasi wax loogu qaban lahaa. Marka arrimaha qaxootiga, arrin waxaan qabnaa qaxootigan Kenya kan tirada badan ee Yemen joogo, kuwo kale ee kasii fara badan oo ayagana sugayo. Haddii Soomaaliya already ku noqoshay leedahay la yiraahdo qaxootigii Kenya waa noqday, kuwa Scandinavianka iska dhaaf, Australia kuwa jooga waxaa leeyahay, "Why you are staying here? Wadankiina nabad baa ka dhacday, qaxootiga waa laabashoonaya, go." Marka xataa ma inaad ku xisaabtantid qaxootiga Kenya keliya, you have to, ma aragtay, arrange, waa inaad diyaarsataa dhammaan wax allaala wixii qaxooti Soomaaliyeed markii ay soo noqdaan, wixii adiga ugu talagashay iyo sida aad adiga aad u maareyn lahayd arrimahooda. Maahane aniga kii waxaa leen ku talagelaya kii Kenya, maxaa waay haddana kan oo haddana oo lasoo wada Yemen ma dhehaysaa dhowdii? Maya, wadankayga nabad waa lagu soo noqon karaa baa tiri, qaxootigayga awoodaan u leeyahay waa dejin karaa. Tan kale, UNHCR xukuumadda keliya maaha inay kala shaqeyso wax weliba oo ayada laftirkeeda iyo si relationkan oo individualka ku dhisan waa wax Soomaali kharibay waay ya. Waxa individual relationship ama individual collaboration waxa lagu yaqaano afka qalaad, la shaqaynta, ma aragtay, ee dad gaar ah, ma gartay, waa waxa anaga aan ku eedeynayno hay-adaha samafalka kuwa adduunka qaarkooda oo aanan constitutionada la shaqaynaynin ya. Waa inay la shaqeeyaan institutionada dowladda, waa in hay-adaha dowladda ay la shaqeeyaan, waa inay xukuumadda la shaqeeyaan ayadoo xukuumadda, waa in baarlamaanka la shaqeeyaan isagoo baarlamaan ah, waa inay la shaqeeyaan garsoorka isagoo garsoor ah, waa inay madaxtooyada la shaqeeyaan ayadoo madaxtooye ah. Laakiin figures ayaan ka fiirsanaynaa dadkaasa annaga ayaan af naqaanaa. Waa waxa Soomaaliya ee ayada ay ku baaba'day, ayna ku dulman tahay, kuna dhacan tahay, kuna dhibaataysan tahay. Taana waxaa sababaya waxaa waaye nimanka ayaga laftirkooda aan daacadda ka ahayn ee marin habaabinayo siyaasadda dowladahooda iyo hay-adaha adduunka dhaqaalaha kuwa bixiya iyo waxa ummad Soomaaliyeed loogu talagalay in loo qabto. Marka arrimahaasna waxaan uga digaynaa UNHCR waa inay la timaadaa baarlamaanka Soomaaliyeed. Annaga guddigii u qaabilsanaa arrimaha dibadda, qaxootiga, jaaliyadaha, iskaashiga caalamiga ayaa nahaya. Waa inay na siiyaan xog dhab ah oo qoraal ah dadkaas la soo celinayo barnaamijka ay u diyaariyeen, intaanan lagu ordin inay xukuumadda oo hal wasaarad inta ay go-aan ay isla wada gaaraan inay nagu soo yaaciyaan dadkeena oo hadda kuwii oo tarxiilka laga keenay Sacuudiga ayaa meel lakala geyla la'yahay, mid wal hal dacas wata, ma gartay, xuquuqdiisii xataa laga soo ceshtay, xataa nin u raadin karo aanan la garanaynin, kuwa xabsiyada ka buuxay wax lagu haysta aanan la garanaynin oo cid difaacda aanan jirin, ama hay-ad xuquuqul insaan oo ayada u doodaysa aanan la arkaynin. Burcadbadeedayna keliya unbaa la daba taagan yahay oo badeen oo dhan kalluunkeedii la xaalufiyey oo sunta lagu shubayo, cid nooga qayliso annaga oo difaacaysa aanan jirin. Waxaasoo howlo dhan ee Soomaalida oo ayada ay sugayaan oo cid maanta u maqan aanan jirin, ama cid u ordaysa ama cid u qaylinayso, dee haddana dee Yaman cabuusa qaba jinigii waxa waaye ama habartii xaabada watan waa qaadi igu soo darto kale ya tii gudaha joogtay oo lala yaabanaa, kuwii banaanka dad la tacaalay ma kuwaan ii soo xaabay aniga ii keen. Marka waxa waaye micnaheedu maxay tahay? Waa socona. Marka waxaasina waa wax xoogaa aniga lagu fududaanayaan ujeedaa. Marka dowladda Kenya waa mahadsan tahay intay ayada Soomaaliya ay u qabatay wanaag waa u ognahay, waana u kaydinaynaa, waana u haynaa. Laakiin ayada iyo UNHCR dadkaasoo Soomaaliyeedan meel loo haynin, waxaan ka codsanaynaa inaysan gaarina soo saarin, dayuuradna soo saarin, doogna nagu soo saarin, gaarina maartay kusoo rarin. Waa mahadsan.
Aad buu u mahadsan yahay Professor Maxamed Cumar Dalxa, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Professor Dalxa waxaan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliguna siiyey. Waxaa barnaamijka dhanka kaamarada inoo joogay Maxamed Xuseen. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.